Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkan oo ah Habboon season 2 amaba Habboon qaybta labaad. Halkan waxaad ka helaysaa warbixin ugu dambeeyey ee filimka. Waxaad sidoo kaleeto kala socon doontaa falanqeyn ku saabsan filimka. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyey filimka, kuwaas oo aanu ka helno amaba aynala wadaagaan aktarada filimka guud ahaantood. Haddaba saaxiib yaal, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kaleetana ha ilaawi inaad halkan subscribe saaratid. Haddaba saaxiibayaal, maxaad kala socotaan shirqoolka halista ee loo dhigayo Habboon? Habboon waxa ay ku jirtaa maalmihii ugu adkaa nolosheeda. Waxaysan ilaa imika is arkin oo aysan isha isa saarin jacaylkeedii Jamaal. Haddaba shirqoolka loo dhigayo Habboon waxa uu u dhici doonaa qaab la yaab leh. Habboon iminka waxay degan tahay guriga Zubayr, waxaana looga yeeri doonaa suuqa. Waxaa dhici doonta in Habboon lagu qasbo waxaysan raalli ka ahayn, iyada oo loogu hanjabayo, isla markaasina dil loogu hanjabayo. Waxa ay haddaba ku kacaysaa wax aada u foolxun, iyada oo wacaysa saaxiibkeedii amaba jacaylkeedii Jamaal. Waxaana ay u sheegi doontaa inay guud ahaanba iska ilowday isaga, islamarkaasina ay heshay jacayl cusub. Haddaba ma ay u sheegi doonto in jacaylkeedu uu yahay Zubayr oo ah saaxiibka Jamaal. Waxa ayse si toosa ugu sheegaysaa inaysan haba yaraatay isaga u baahnayn, islamarkaasina ay jacayl heshay. Haddaba Jamaal oo arrintaasi ka duulaya waxa uu samayn doonaa laba mid. Midda koowaad waa Jamaal inuu ku dhaqaaqo inuu saaxiib la noqdo, islamarkaasina uu guursado gabadha uu jecel yahay, gabadha uu imika isla socdaan ee digtooreysada ah, waa Xamdi, amaba in guud ahaanba uu isaga tago magaalada amaba uu ka tago guud ahaanba dalka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu u muuqdaa filimku mid ku sii siqaya xaalado aan la saadaalin karin. Halkan ayaad kala socon doontaa saadaalihii ugu dambeeyey filimka. Fadlan subscribe saaro, hana ilaa inaad muuqaalka sii share garaysid. Guud ahaantiiba saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaal halkan subscribe saarta si idiin soo gaaraan muuqaalada xiga aan halkaas soo gelin doono.
كتاب الله منهاج العباد، وهدي محمد درب السداد.
Machadka Daarulxufaad Qur-aan Online waa machad lagu barto Qur-aanka Kariimka qaab online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba waalid, ma raadinaysaa meel carruurtaada ku bartaan Qur-aanka Kariimka online ah? Daarulxufaad Qur-aan Online ayaa arrintaa fududeeyey. Machadka Daarulxufaad Qur-aan Online wuxuu ku barayaa barashada Qur-aanka Kariimka muddo kooban, qaab online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Barashada farta iyo hingaada oo si fudud loogu barayo ardayda. Machadka Daarulxufaad Qur-aan Online waa fududeeyaha maskaxda ardayda. Haddaba ma ku nooshahay qurbaha oo ma raadinaysaa meel ay ku bartaan carruurtaada Qur-aanka Kariimka? Baahidaa waxaa xaqabtiray Daarulxufaad Qur-aan Online. Haddaba macadka waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka Kariimka muddo kooban ah oo weliba qaab online ah. 2, barashada fartii hingaada. 3, barashada culuumta shareecada sida fiqhiga, xadiidka, siirada Nebiga, nabadgelyo korkiisa ahaatee, caqiidada. Fanu tajwiid wuxuu ku barayaa Tuxfatu Atfaal, Jazariya iyo Shaatibiya. Haddaba ugu faa'iideey carruurtaada, hore u gaar Daarulxufaad Qur-aan Online. Ardaygii dhammeeya wuxuu helayaa shahaado oo ka tarjumaysa inuu bartay, xifdiyeyna Qur-aanka Kariimka. Daarulxufaad Qur-aan Online waxaa diyaar kugu ah macallimiin aqoontooda aad u sarrayso. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.